Hadal aad ka naxdaan baa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Huda Amuun maanta waan aamusiin waayey aniga, anaa la ooyi gaadhayba. Macnaha labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay, Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday. Gabadhii Huda Amuun ahayd baa iswacnay oo waddankii Jarmalka ay joogtay ka baxsay.
Raganimo ma ahan, raganimo ma ahan, raganimo ma ahan, raganimo ma ahan. Ninka dumarka la xifaaltamaayo nin rag ma ahan. Nin gabar walaashiis la xifaaltamaayo nin rag ma ahan. Yacni qodobkii raganimadii.
Haa, hay dhow hoos yaad qofkii ilmihiisa asturan waa waxa laga qaato.
Rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bali ku degta jabro, jabro, bali ku degta. Mida kale, nin rag eh gabar inuu walaashiisa, Allah, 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 wallaahi way kala duwan yihiin dumarkii Soomaaliyeedna, ayagoo xataa isku qabiil aheen ee u maxaa la dhihi jiray sawirada soo wada saarteen ee wada qeylinooyaan, ay dareemi karaan hooyanimada waxay tahay, waxay dareemi karaan waalidnimada waxay tahay, waxay dareemi karaan cadow ilmahaada kaa qaadanayo dhibaatada ee leedahay. Ma fahante? Jabro, waan kugu dhaliileynaa inaa gabar walaashaa si kasta isku haysiin, ilmo meesha inay soo galaan ee cadow qaadanooyaan waa wax laga xumaan karo, waay waa waxna laga xumaado in aad dhahdid yacni qofkii ilmihiisa ilaalsan waaya ha laga qaato. Waa lasoo dacweeyey, nin baa dacweeyey wadankaana. Markii family problem kugu dhaco oo aabbaha soo dacweeyo oo aabbaha go-aansada in ilmahan gaalada loo dhiibo, dhibaatada ee leedahay waxaa dareemi kara dadka waaweyn oo Yurub ku nool. Qaladkaas wuu kaa dhacay, wax wanaagsanna ma ahan, waana kugu dhaleeceyneynaa in ilmo Soomaaliyeed yacni aad dhahdid ha laga qaato. No, waa qalad, waa qalad. Sidee ilmo Soomaaliyeed ugu ogolaanaysaa in gaalo ay qaadato? Sidee ilmo Soomaaliyeed in diinta laga bedelo oo ugu farxeysaa? Sidee ugu farxeysaa ilmo Soomaaliyeed in magaca laga bedelo, diinta laga bedelo, dhaqanka laga bedelo? Wada waa ilmo Soomaaliyeed. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaa anaga dumar haddaan nahay, xifaaltanka ugu weyn haddaan isku heyno naag ama isdagaalsannahay, ilmaa laga qaadan rabaa haddii la dhaho, anaga bis waa meesha ugu dambeysa waaye, yacni waan u duceyneynaa. Laakiin adoo nin rag eh inaad dhahdid ha laga qaata, xataa gunnimo iyo waxay kugu tahay iyo raganimo xumo. Wallaahi oo bila oo talaahi, runta iguna cadaaratid waa qalad. Wallaahi bila talaa, jabro, waxaana mana kaaga raali noqonayna gabadhaas raaligelisay bal ku degtay.
Hadal aad ka naxdaan baa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Huda Amuun maanta waan aamusiin waayey aniga, anaa la ooyi gaadhayba. Macnaha labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay, Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday. Gabadhii Huda Amuun ahayd baa iswacnay oo waddankii Jarmalka ay joogtay ka baxsatay, oo labadii wiil ay wadatay midna garabkan ku wadata, midna garabkan, oo ooyeysa. Alla ragga Daarood gunsana, alla ragga Daarood gunsana oo hooyadaasi nasabsana. Wallahi bile, Huda Amuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaawataakay noqotay. Bilad baan siiyey, bilad, bilad sharaf baan siiyey inuu dowladda ka dacweeyo oo yidhaahdo ilmahayga ii koriya. Dowladda ayuu intuu gabadha ku dacweeyey wuxuu yidhi ilmahayga dowladdu ha ii koriso. Huda Amuun waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ilmahan ma kafaala qaadi kartid, iska soo wareeji. Dhulkiibaa saas oo la wareegay. Lacag ma haysato oo bas waxay ku raacdo ma haysato oo meelay u dhaqaaqdo ma haysato. Huda Amuun waxay samaysay labadeedii wiil tunkay ku qaadatay, wayna la baxsatay. Jarmalka way ka baxsatay. Huda Amuun Jarmalka ma joogto, way ka baxday. Koob shaaha waxay ku cabta xataa ma hayso. Gurigeedii nabadda ahaydna waxaa ka soo saaray ninkii iyada qabay oo gaalo ku soo kaxeeyey oo dhahaya ilmahayga idinka ii koriye. Xataa ilmaha caano ooma soo qaadin. Labada wiil ee wadda xataa wax caano ah oomayna soo qaadin, tunkay ku wadataa. Magaaladiina way ka baxday, sababtoo ah hooyo lagu yidhi ilmahaaga waan kaa qaadanaynaa inagu soo wareeji, maxay samaynaysaa? Aniga Huda Amuun waa walaashay, haddaan la hadlayay, live-kana way imaan doontaa. Hadalka aniga aan sheegay kelmad been ah hadday ku jirto, Huda Amuun baa dhihi doonta aniga Xuseen waan wada hadallay, wuxuu sheegana been buu ahaa. Iyadaa dhihi doonta, way imaanaysaa. Waataanan halkaa caafimaad ooga kicin iyadoo ooyeysa hadda ka soo tago ku dhahay adeer is adkee.